Kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen waxgarad, salaadiin, haween iyo xubnaha bulshada qaybahooda kala duwan, mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa kaga hadlay aragtidooda ku aadan awood qaybsiga siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in ay ka waayeen Galmudug wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Qaar ka mid a waxgaradkii salaadiintii ayaa kulankaasi kaga hadlay go'aanka ay ka qaateen dowlad goboleedka Galmudug.
Qabiilkii reer Ramcaale oo wax ka maqnayn, ujeedka isugu yimaadeenna waxa weeyaan xafladan loo dhigay sabab jirta oo ku timid qabiilka. Waxay kalsoonidii rabaan in kala laabtaan oo kala laabteen maamulka hadda ka jira gobolka Galmudug, maadaama ay ka waayeen waxtar oo iyagii ay ku naaquseen oo waddankoodii ku baabao, iyagii ay ku lugo-een oo aysan waxba ku lahayn wax qaybsiga, awood qaybsiga ka jira maaragtay maamulka Galmudug lagu dhisay ilaa federaalka. Waxay go'aan ku gaareen inay kala noqdaan kalsoonida, ayadoo haddana maaragtay ay diideen canshuurtooda in laga qaado gobolka. Ay ogeysiinayaan laamaha amniga, wasaaradda maaliyadda oo Galmudug, dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa inaan maanta wixii ka dambaysa laga qaadi karin xoolaha iyaga, dakhli laga qaado oo dowladda loo xareeyo. Waa ka weyne xaqayagii, waa ka weyne wixii aan lahayn, waa ku qatinay, lakama warqabo. Dal iyo dad haddii aan lahayn waa ku lunnay. Hantida aan leenahay lama canshuuri karo maanta wixii ka dambaysa. Midda naga dhaxaysa oo waddanka marta sida dekedaha maarta iyo kasamadana qaybtayada ayaan qaadanaynaa ama waaba joojinaynaa.
Marka xiga, anigu hadal badan ma aqaan, laakiin waxaan taabanahayaa meesha danta ah. Ninbaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, niman yahow, adduunyada waxaan la irkigoo yaaboo ashahaadka mooye waxaan erey kale u daay. Ninka i yidhi adeerkayna noqo oo daana ila toosi, anna udubkaan kula dhacahayaa, way anfici weyn. Ninka yidhi arrada aan wada degno oo 10 xero aan ooto, adna jilib xun awrtaada dhoobna, way anfici weyd. Ninka yidhi aroor baa nahay ee waabi arigaaga, anna maaxdayaan layla aragna, way anfici weyd. Waxaan idin leedahay kelmadahaas ku dheeraan mahayo. Cudurka annaga meeshaan saakana soo istaajiyey, waxaan ka midnahay haddaan reer Nabcaala nahay dowladda Galmudug oo aan ka mid nahay baan kuna kalsoonayn kana mid ahay. Waxaa noo soo baxday xaquuqdii aan ku lahayn Galmudug inaan ka weyni inay tahay. Aniguna meeshaas ii taagno oo gelmiga iyo takarto ha ku cunto, wixii nacfi iyo magac iyo xibina ay leedahay wax laydinka siin mahayo. Cali Cilmi Afyare oo dowladdii hore ka gabyahaan ku maahmaahayaadoo wuxuu yidhi: mulkadii adoogaa rag kala moodhara ha siista hana kula mardaadiyo, haween maraya Boondheere, adiguna madluunnimo ku joog, waa imari weyd. Ayaday naga taagan tahay annaga saakay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, waxaan ogeysiinaynaa dowladda xibnaha Galmudug, waxaan ogeysiinaynaa dowlad goboleedyada dhammaantood, muslim wixii ah. Waxaan ogeysiinaynaa annagu reer Nabcaala haddaan nahay dhibaatadii Galmudug ay nagu hayso waa u adkaysan weynay. Kelmad kale hadalkayga waxaan ku soo xirahayaa, annagu haddaan ciidan leenahay iyo haddaan haddii Ilaah qadarkeeda leeyahay degaan magaalo leenahay, annagu Galmudug bannaankan ka joognaa. Ciidan haddaan lahayn, haddaan odayaal lahayn, haddaan culummo lahayn, kamana joognayna, waana la joojiyey. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Qoorqoor iyo annaga nabadey, nabadey, nabadey.
Waxaan ay Qoorqoor annagaa doorannay. Markii aan doorannay, wixii annagu aan u doorannay iyo qaabkii aan u doorannay kamaana helin. Waxaa weeye muslimka naga mid dhig baan nidhi, waana ahaan weyday. Waxaa noo soo baxdoo go'aan aan ku gaarnay markaan beelahaas nahay inaan Qoorqoor aan kala laabanno kalsoonidii aan ku doorannay, inaan kala laabanno, inuusan madaxweyne noo ahayn, inaan wax kala soocannay. Isaguna Galgaduud iyo wuxuu jooga waddankaas, annaguna Mudug baan joognaa. Waxaan muslimka ogeysiinaynaa dadka kale oo maaragtay, dadka kale oo Maslaxadda howlaha kala haya, waxaan ogeysiinaynaa in ninkaasi meesha annagu aan joogno inuu noo nabadgeliyo.
Bismillaah. Magacaygu waa Baahilo Maxamed Warsame. Waxaan ku hadlahayaa codka gabdhaha reer Ribcaale. Arrinta halkan maanta loo yimid oo ah cabashada beesha waxa weeye, haddaanu nahay beeshaan halkan fadhida, runtii waxaanu ahayn aas-aasayaashii Galmudug. Waxaanu ahayn dad in badan dalka u soo halgamay hor iyo dibba. Runtii maamulka Qoorqoor waxaa nagala kulmay wax aan qaadan kari weynay: cadaalad darro, xushmad darro, tixgelin la'aan iyo xushmaddii iyo xilkii iyo qaybtii aan ku lahayn oonu ka weynay. Sidaa darteed, haddaanu nahay dumarkii beesha, waxaan la qabnaa inta odayaashu yidhaaheen, inta halkan laga yidhi ayaanu la qabnaa.
Walaalkaya Axmed Qoorqoor wax badan baanu la soo shaqaynay. Dadkii ugu horreeyey oo gacan qabtay oo meel walba soo marsiiyey baan ahayn. Waxaan ahayn dadkii Galmudug aas-aasay oo madaxweynuhu ugu horreeyey kibi ku ah. Waa la wada ogaa, sidaasay ahayd. Waxaanu leenahay inaan mudnayn, mudnaan baan lahayn inala tixgeliyo horay iyo dibba, maadaama aan ahayn dhaliyayaasha ama curiyaalka Soomaaliya. Waxaan taariikh u lahayn intaa in nala ku tixgeliyo, waan xaq u lahayn. Cabdullaahi Ciise iyo laga soo bilaabay iyo ku soo kaxee meel kale leedi ilaa hor iyo dib waaba sheegaya, laakiin sidaas weeye. Waxaan leeyahay marka, iyadoo saa ay tahay, iyadoo taariikhdaas leenahay, iyadoo Soomaaliya is og tahay, waxaan leeyahay walaalkaya Qoorqoor nagama xishoon, nama tixgelin wixii aanu u doorannay waa ka weynay. Maxaa yahay? Cadaalad, sinaan iyo inuu nin walbaa wuxuu mudan yahay oo cadaalada inuu siiyo. Waxay gaartay inaanu waxba aana ka helin. Waxaan marka ogeysiinaynaa caalamka, ogeysiinaynaa oo ogeysiinaynaa hay-adaha caalamka, oo ogeysiinaynaa dowladda federaalka. Waxaan ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa inaan kala laabannay kalsoonidii aan shalay in anagu ku ahaa u dooranay, inaan kala laabannay, bannaankana ka joogno. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye inta kale oo faahfaahintaa waa qoraal, waa lagu soo dari doonaa. Canshuurta iyo wixii la mida oon wada leenahay waa joojinnay saacaddaa laga bilaabo ilaa la helo dowlad cadaalad ah oo ummadda wax u qaybisa.
Intaasi kadib ayaa kulankan laga soo saaray war qoraala, iyadoona si toosa warbaahinta loogu akhriyey qodobadii ka soo baxay kulanka.
Waxaa muddo bil ah shir uga socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug beesha reer Nibcaale oo iskaga kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Waxaa muddo bil ah shir uga socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug beesha reer Nibcaale oo ka mid ah beelaha wax ka dhistay maamulka Galmudug. Markay aragtay beeshu cadaalad darrada, sinaan la'aanta awood qaybsiga beelaha, sadbursiga, ku takrifalka awoodeed, midda muddo kororsiga sharci darrada ah oo uu sameeyey maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay soo saartay beeshu qodobadan soo socdo. Beeshu waxay kala noqotay kalsoonida maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lambar 2, Beeshu waxay joojisay wada shaqayntii maamulka iyo beesha. Lambar 3, waxay joojisay dhaqaalihii iyo hantiyadii laga qaadi jiray, mid ganacsi iyo mid gaadiid iyo xoolaba. Lambar 4, beeshu waxay joojisay ilaha dhaqaalaha gobolka Mudug ka soo gala maamulka Galmudug oo naga dhexeeya ilaa la helo maamul iyo nidaam sax ah oo cadaalad ku dhisan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.